Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale. Dhiirigelin walba qofunbaa dhihi kara anaa fahmay arrinkaas, yaa aryaa kuu sheegay. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Lecturekan waxaa iskale gabdhaha jirkooda uu yahay diyaarka, just qadarta Alla lee dhiman. Soo dhawaada, welcome. Way jirtaa gabdho intay isu soo baaraan lagu yiraahdo wax qaldan ma leh, haddana amarka Ilaahay jugjug halkaaga joog, meel ay u kala socoto sheekada ma jirto. Maxaa qaldan marka? Ilaahay baa naga og. Horey Soomaali waxay u tiri, qofay baadi ka maqan tahay yaa haan walbuu gacanta geliyaa, albaab walba in la garaacdo waaye. Mahmahdii kaloon jeclaa waxay ahayd, qofba koo boqole kuu talida, laakiin in this case ma jira bukaan, laakiin waxaa jira tuhun, like talow maxaa qaldan, talow maxaa qaldan. Soo dadka qaar da-daa oo heelinayso, alxamdulilah, caafimaadka waa u saxan yahay, hormoonka iyo caadada waa u saxanta, ugxaanti waa meeshii laga rabay, baarisaa lasoo maray, laakiin weli ila garo. So sheeko walbaa la yidhaa laba dhinacay leedahay. Uur qaadista waa laba dhinac. Mararka qaar waxaa jirto inaan xaajiga arrinkiisa war loo haynin, gabadha uun isla tacaashay, gabadha uun isbaartay, gabadha uun arrinkeedu dhag yahay, laakiin xaajiga arrinkiisa uu dabuursan yahay, ama maba lagu fikirinba xaajiga hala baaro, ama wuu diiday oo xoogaa ragga qaara xoogaa dhaho dhakhtarkii howlihiisa iga duw, waayo negativeka ma xamili karaan. Annagoo kale maaha, annaga waa qaadnaa, waa dhignaa, waa barooranaa, waa calaacalnaa, waa wax lee sameynaa, waa isbedelo, waa orodnaa annaga, because that's our nature. Intaan wax kala wadwadno, ninka ragga may simple waa asiga. Suuqaas haddaa wax uga dirto, waxa u dirta bas kuu keenaa, laakiin adiga haddii lagu diro, waxaan laguu dirinaa soo jiide naturekaaga waa okay, sida Ilaahay noo sameeye waa saas. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha diyaarka ah iswaraabiye qaarkood, isnafaqeeye qaarkood, qaarkoodna amarka Ilaahay, da-da iyo dantaba u hiilinayso, xaaladooda ay dhagta inta la baaray. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Haddaan xaaji Macow la baarin, lama ogaan karo hadday wax qaldan yihiin. Waa laga yaabaa inaana reerku uunan ku tashanin ugxaameynta. Wax walboo diyaara, ugxaameynta haddii la haleeli waayo xilligeeda, waayo ragga fiiri, hadda waa diyaar, beri waa diyaar, beri dambe waa diyaar, kulliyoon waa diyaar, laakiin annaga maalmo go-an ayaan ugxaameynaa bisha dhan. Maalmahaas haddaan laysku aadinin, waa naga sibxan kartaa. Bil dhanaa saas ku gubatay, bishii kale haddana saas ku gubatay, sanadkii dhanaa saas ku rooray. Gabdhaha qaar saasaa ku dhacdo. Soo haddaadan xilliga ugxaameyda ogeyn, ila meeraysay kaa noqon kartaa. Sidoo kalena cararayaashu haddayna caafimaad qabin, weligaaba caado, weligaaba ugxaamee, jugjug halkaaga jooga. Marka xaajimaco waa muhiim in lagu tacbo, la nafaqeeyo, la ogaado, lasoo baaro. Hadday wax walba asna u saxsan yihiin, ogo mar walba waa qadarta Alleh, kama weynin qadarta Alleh. Duca badnaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. So maxaa la iska rabaa marka? Insha Allahu khayr. Waxyaabahan hadda xal loo raadinayo waa siraheena. Haddii iyadoo hayacda naga tahay ilaa ilma noo gunto, which is 90% saasaa ilmaha lagu dhalaa, alxamdulilah, dhib ma ka taagno. Laakiin haddii uu hakad yimaado, hakadkii waa in la fahmo. Hakadkaas marka muxuu noqon karaa? Ma xaajigoo nafaqadiisa yarta, cararyaashiisa daciif yihiin, ma ayagoon tuurmada meeshii laga rabay gaari karin, that means mobilitygooda wax ka qaldan yihiin, laga yaaba inay countkooda yahay cadadii laga rabay, intii milyanoo laga rabay lamuu imaanin, caafimaad daraa jirta haddii la doono, waa abnormal, caafimaadkiisa guudaa wax ka qaldan yihiin, hormoonkiisa qaybta taranka wax ka qaldan yihiin. Waa laga yaabaa ninkii oo kor caafimaad ka haysta oo nin caadi oo shaqeeyo dhaga ah ku ah, haddana inay dhanka taranka uu ka wiico. So waa khasab. Dad badan waxaa jirto xaajiga la tacaalay, haddana xaajiga uu ka booday, gabadhiina uur qaadis ay easy u tahay, umashaba ay ka qaadaysa ilmo kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa bixiye.
Marka say waxu jiraan gabdhaha diyaarka xaataa ama diyaarka ah xaataa waxbay tabtaan, oo lama dhihi karo gabar hadday wax walba dhag u yihiin, what's the problem? Lama dhihi karo. Weli waxaa jirto dad waqti dheer uu uga dhumo iyada inay wax u nabad qabaan, xaajiga lagu dhago, xaajiga inay wax u nabad qabaan, gabadha lagu dhago. Way dhici kartaa iyo in la haleeli waayoba xilliga ay gabadha uga xaamayso. So gabdhaha diyaarka waxaan kula tali lahay talawaatii Ilaahay, duceysa, dulqaata, xaajigana wax fahansiiye in la baaro naftirkiisa. Mar walba waxaa jirta dad badan oo dhahay taladii waa qaadanay, waa iswada baarnay, xaajigii baa layga soo bursaday. Haye, isla tacaal sahlan oo saqiran. Yaas xaaji Macow waa lasoo bursadaa, inkastoo ayaga dee ee arrinkoodii hanqaraarac laguma hintiyo. Millions and millions and millions of cararayaal nin haysto, haddii xataa adiga uu kula gaari waaye, laga yaaba inay IVF suitable idiin tahay. Haddii muddo lees diyaariyo oo lees nafaqeeyo, kadibna arrinkaas uu noqdo arrin weliba success ku dhammaado, waayo gabadha already way noo nabad qabtaa. Xaaji Macowna haddii intiisa nabadda qabta lasoo qaqabto, waa laga yaabaa inay cycleka koowaadba uur lagu qaado. Ilaahay baa naga og, laakiin dabiicigaa wax walba ka jecelna. Soo dhawaada, welcome. Okay, fartiinta ugu badan nambaradaana la dhigtaa, fartiimahaas oo qoseeyo hadda diyaaraanahay. Qaarkood ay dhahayaan gabdhaha, laakiin weli uur ma qaadin. Duco badnaada, Ilaahay barya uurka ka hor, uurka, uurka kadib. Ilaahay inuu idin siiyo ilmo caafimaad leh oo baariyiin oo saalixiin iyo adinkoo nabad qabtiinba. So aamiin yaa Rabbi. Qof walba oo wax ka tabanayo caafimaadka ama jirkani, Allaha idin siiyo saa waxu rabtiin oo idin kheyr leh. Okay, ka dhaadhicinta xaaji Macow in lasoo baaro. Sometimes way boodaan, way diidaan. Xaajigaaga hadduu kaa yeelo uu isbaaro ee cilad soo baxdo, uu haddana dabiib ogol yahay, alxamdulilah. Hadday cilad soo bixin, alxamdulilah. It's just sometimes, waad ogtihiin, ukunta ciyoobay dhimataa. Marka haddaadan sii diyaar garoobin, sii baarin, kusii tashanin xilligay diyaar ka tahay, xaaladaada caafimaad, riximkaaga, dhuumanka makaanka, ugxantaada caafimaadkeeda ama sizekeeda ama xaaladeeda intaba haddaadan adigu sii ogaanin, waa laga yaabaa gabdho badanna way ku dhacday. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, waqti inuu lumo. Waqtigana waqtigaan soo celi karna maaha, because annaga da-da way naga go'daa. Okay, da-deena aad inaan ugu tashano waay. Talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. So gabdhaha dhahaaya aniga waa nabad qabaa, wax walba waa ii dhag, uurna ma qaadi kara, maama, maxaa qaldan? Qadarta Alle, duco badnow, sadaqa la bax, Ilaahay bari, isi sii nafaqee, xaajigana arrinkiisa iyo kaa sibxanin. Okay, gabdhaha halka dhinac ka ugxaameeyo maxaa talaa? Yes, talawaatii Ilaahay. Riximka wuxuu haystaa laba ugxaan side. Waa dhici kartaa inuu mid kuu yahay reserve ama uu ku yahay kayd, midna uu active ku yahay. Laga yaabee inta sano ood adigu active lifeka fertilityga a haysato badi inuu mid noo shaqeeyo, midka kalena uu iska yahay reserve, ama midkan inuu joojiyo, midka kale aa bilowda inaa ku ugxaamayso, ama labadaba ay isla shaqeeyaan. Way dhacdaa gabdhaha qaar oo mataanaha qaado inay intana ka ugxaameeyaan, kana ka ugxaameeyaan. Sometimes hataa inta badan waxaa lagu yaqaanaa saacado inay kala dambeeyaan ugxaantaada hadday labadaba soo tufaan ovaryaasha ama ugxaansidaha, laakiin mid waxaa jiro soo tufaayo maalmo kadib, jirkaagana active waay, ugxaantiina waa diyaar. I mean, way dhacdaa sometimes dhaqaatiirta u sheegaan ilmaha waqtiga u kala dhexeeya mataanaha oo dhali doonto, midaa umulaysaa, mid kale haddana gadaal ka imaanayo, because way kala horreeyeen intay uurka galeen. Laakiin way yartahay cadadaas. Inta badan mataana isku maalin ay dhashaan. Hadday marka yihiin mataano oo same ah, hal ukun la Ilaahay ka sarrifay oo ka sameeyey, then identical waxa waaye twins ama mataano hal maalinay dhalanaan, daqiiqada yaraa u kala dhexeeyo. Qaarkoodna waxa uu dhexeeyo saacad camal. I mean, kanaa dhalay, cabaar kabacdiyaa ka kala dhalay. Ilaahay baa naga og sida uur hooyo u shaqeeyo. Marka Ilaahay jirkiina hala barto, waxtarka hala barto, farxadda, ducada, isku roonaashada. Arrinkana waa jiraa gabdho diyaara, caafimaadkooda wax ka qaldan lahayn, iyaduna ay dareemayso, dhaqaatiirtana u confirm gareeyeen, laakiin weli uur qaadista ay adag tahay. Reasonka dad badan isla markiiba loogu tuuro dhanka IVF aada bayba ka mid tahayba, oo ah Haddaad si caadi oo dabiici uur u qaadi karinina, dhaqaalaha xaggeeda hadduu dhib ka jirin, sameysa IVF. Xataa marka hore IUI sameeya, hadday shaqeyn weysa IVF ta toos u sameeya. Lagana yaabee inay noqoto success qaybta koowaadba, sababta oo ah hooyadii ilmihii qaadi laheyd way caafimaad qabtaa, ugxaanta laga soo guraa way nabad qabaan, xaaji macoonada dabcan intiisa fiicana loosoo qabanaa. So dadka ugu badan oon arko IVF ta inay u shaqaysay waa gabdhaha already jirkooda oo diyaar yahay, ama ha noqoto gabar isla tacaasho, isdabiibtay oo maasha Allah meeshii laga rabay imaatay, ama gabar markii horeba wax u saxnaayeen. So soo dhawaada, welcome. Yes, gabdhaha jirkoodaba oo caafimaadka qabo wax way tabtaan, uur qaadista way ku adkaataan. Marka haddii la duceysto, Ilaahayna talada la saarto, waxba ma halaabayaan. Marka Ilaahay talada hala saarta, hala duceysto, hala isnafaqeeyo. Niyaddana way fiican tahay, ha niyad jabin oo ha dhihin wax qaldan ma aqaani, maybe xaggiisa waaye. Eedda ka reeb, just qadarta Alla le aamin. Asigana hadday wax ka qaldan yihiin, ragga aad iyo aad iyo uga soo kabtaan infertilityga. Qaar aad loogu soo dayriyo waxaa jirta xataa muddo dhowr bilood gudahooda kaga soo kabtay, 6 bilood, 7 bilood si buuxda uga soo kabtay infertility. Marka weligaa ha ka rajabeelin xaaji muxuu xaggiisa, asi dhiig kuma dhaco, rixim kuma jiro, mana dhalma dhigo. Qofka marba hadduuna dhalma dhigaynin, waa dhalma xanuunsadaa, waana lala shaqayn karaa, caafimaadkana Allaa bixiyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina fartiimaha reebatay, haddaanan hore kaaga soo jawaabin, insha Allah soo laba noqo, saa kor u timaadid oon kuu arko, kadibna aad arrimahaaga iiga sheekaysid ama ballanta aa u dhigatid ama dhiirigelinta iyo aan kuu siiyo adviceka, insha Allah, inta adiga kuu qaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha ka walwalinina gabdhaha jirkooda oo diyaarka yahayba, uurqaadista Ilaahay baa bixiyee, da-day rabtaba ha jirtee, way ku yara adkaataa. Laakiin qofkii ducaysto, isnafaqeeyo, Ilaahayna talada saarto, Ilaahay waxba kuma aha inay easy ku qaadaan. Marka micnahaasne saasuu fahmayahe. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.